Mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi ayaa wejigii labaad ee kormeerka tartanka xidhiidhka kubadda cagta ee heer degmo ku tegey qaar ka mida garoomada ku yaala magaalada Hargeysa. Tartankaasi oo maalinnimadii shalay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha si rasmiya uga daafuray magaalada Hargeysa ayaa maanta mas-uuliyiintani u kuurgaleen sida habsamida leh oo uga socdo garoomada ku yaala magaalada Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Khadar Jiilaal iyo wakiilka xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex Shiine.
Shalay ayuu bilaabmay. Waxaannu marnay afar garoon oo kale ah garoonka Xawaadle, garoonka Tareeriska, garoonka Guryasamo iyo garoonka 31-ka Mey ee dhalinta. Maanta waxaannu maraynaa afarta garoon ee kale, garoonka Dhurqaanta ugu horreeyo, garoonka Xasan Barre iyo garoonka Sayladda iyo garoonka Maxamed Mooge. Runtii 142 kooxood ayaa ku tartamaya. Waxa ay ka qayb geli doonaan labada kooxood oo ugu sarreeya inay nasiib u yeeshaan inay la ciyaaraan kooxaha heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo heerka koowaad ee caasimadda.
Bahda isboortiga ee hareerahayga tuban haddaan ka imaado, wakhtigaan lagu yar, kolley maanta waxaan maraynaa afar garoon. Hadalka sii badin maayo. Ka xidhiidh ahaan annaga waxaa noo qorshaysan oo aan naga filaysaan markii aadna dooranayseen ballanteedii inay ahayd inaanu ciyaaraha dhallinyarada Somaliland oo dhan goob kastay joogaan, hadday tahay degmo iyo hadday tahay xaafad iyo hadday tahay gobolba, in la dhiirigeliyo, ciyaaruhuna u noqdaan ciyaaro ay ku xisaabtamaan.
Waxaa maalintii labaad si habsami looga socdaa garoommada ku yaalla caasimadda Hargeysa tartankii xidhiidhka kubadda cagta ee heer degmo ee uu shalay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xidhiidhka kubadda cagtu si rasmi uga daafuray guud ahaanba caasimadda Hargeysa. Maanta garoonkan aanu ku sugannahay markii labaad waxa uu noqon doonaa garoonka degmada Koodbuur ee Baxsane ama Dhurqaanta hadba ka loo yaqaan. Waxa weeye waxaanu kormeerkii maalintii labaad ee joogtaa ugu jirnaa sidii aanu u garab istaagi lahayn una dhiirigelin lahayn guud ahaanba 142-ka kooxood ee ku tartamaya koobka xidhiidhka kubadda cagta ee heer degmo.
Ugu dambeyntii waxaa isaguna halkaasi hadal dheer ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Maxamed Cabdilaahi Siciid Khaawi.
Ugu horreyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa saxaafadda runtii qiimaha badan ee mar walba sida hagaablayda u tabinaya runtii ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka socda caasimadda runtii dhowaan ka bilaabmay. Sida la wada socoteen, dhowaan waxa uu wasiirku daahfuray shalay toole 142 kooxood oo Hargeysa daamaheeda kala duwan ama degmooyinkeeda kala duwan runtii ka kala imanaya oo wada ciyaari doona. Waxaa ka qayb qaadan doonaa 3800 oo dhallinyaro ah oo runtii ka faa'iidaysanaya wareegyada loo furay. Mar walba wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan mar walba waxay u taagan yihiin sidii dhallinyarada Somaliland meel kastay joogaan, gobollada iyo caasimadaba, runtii ay ku haqabtiri lahaayeen tartano joogto ah. Kani wuxuu bilow yahay halkudhigga sanadka loogu magacdaray ah sanadka ciyaaraha. Runtii January baynu ku bilownay inay naadiyantaa laga ciyaaraan. Februaryna insha Allah waxaan furi doonaa horyaalkii. Waxaynu rajaynaynaa 9-ka bilood ee soo socdaba inuu kalandarkaa ku socdo ciyaarahaasi. Insha Allah waxaynu ka rajaynaa ciyaarahaasi in qurux badan inoogu dhammaadaan. Waxaan halkan fariin uga dirayaa dhammaan inamada ka qayb qaadanaya ciyaartooga ee runtii jaanisadan ka faa'iidaysanaya inay si haqabsamiya runtii u ciyaaraan oo runtii garsoorka iyo inamada waxay kubadaha u daadahinaya runtii maxayday la ixtiraamo oo la dhegaysto. Qof waliba sidaa kubadda dadka idiin maamulaya runtii aa u ixtiraamtaan ayay ku xidhan tahay in ciyaarta maxayday ciyaaro joogtaa laydin qabto. Haddii akhlaaqdiinu wanaagsato mar walba ciyaaraha walid, laakiin haddii nidaamkiinu mar walba xumaado, idinka laydinkala qabto, mar walba buuq iyo runtii isqabsi aa bilowdaan, runtii ciyaarahaasi way istaagayaan, hakad bay naga gelayaan.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan.
Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.